Alaabtaa ka gadanaysa soo laguma daaweejin iyo waxaas?
Maya, Allahayka Allah.
Magaciisa asiga?
Makasaw.
Macalinka ma taqaana, Macalin Cusmaan?
Makasaw.
Ma dareen?
Makasaw.
Aadan Yare?
Makasaw.
Adi Qur-aanka ma dhammaysa?
Haa.
Xaafid maa taa?
Haa.
Xirsigii waxaasaa xirtaa miya?
Waa jiri jiri, laakiin waa ka baqay, waa iska dhaaf.
Hataa gabar aabe lama hayo.
Cid walba wada xiriiraysa waxay ku wada xiriiraan aalad, waana taleefanka.
Cabdi Abuukar Joofle Gaduudow, Xuseen Macalin Cali Xasan Waanjeel, Cismaan Mustaf Macalin Sagaar, Maxamed Xuseen Maxamed Madaren, Eedan Yare Aadan Rooble waa qaangaar ama waa ku dhowaad inta ay ku xisaabsanaayeen safka kooxda argagixisada. Qaarkood ayaana ku soo baxay sida ay u cadaadin jireen dadka ay dhiigga wadaageen iyo kuwa deggan tuulooyinka ay iyaguba ku dhasheen. Mar dambena waa la beddelay xeeladooda, halkii lacag ururinta ay ahaayeen ayaana loo weeciyey keenista xogaha qarsoon, iyagoo ku dhex jooga bulshada farsamooyin iyo xirfado. Cabdi Abuukar Joofle Gaduudow waayo 7 sano ah ayaa loo tirinayaa inuu ku noqday xubin firfircoon oo ka tirsan argagixisada iyo adeega haystay kalsoonida horjoogaha Shabeellaha Hoose ee dhinaca baadda jooga, dhagarqabaha lagu magacaabo Cabdishakuur. Waxaana uu sidaas ku helay in Xamar loo soo bedelo, taasoo argagixisada ka dhex ah jaanis marla arag iyo fursad nololeed iyo isbeddel nasiino leh, shaqaysaha adigoo bulshada ku dhex jira. Joofle hadda shaqada la arki karay inuu caasimadda ka dhaxayo fuundiga guryaha dhisa ayay ahayd, waase indhe indheeye macluumaadyada siin jiray amniyaadka nabadiidka.
Hadalkan waa maqlaysi moo? Haye, hadalkan muxuu yahay?
Nimankaas oo Shabaab waa la shaqey jiray, laakiin hadda iyo hadda dhow maahan. Waaga ugu dambeysay 2019-ka ahayd. Waxaa aniga lagu tashkiiliye ma ahan oo aniga aan raadsadayna ma ahan, waa arrin xoog aa ku shaqeeyhaye ahayd. Haddaa diidana lafahaygaa u naxay, saas darteeda intaas yar waa la jooga, aa la soo shaqeeyey.
Marka maxaa qabanaysa? Ma dagaalamaysa?
Maya, weligii tababar maada, mana dagaalaman.
Maxaa qabanaysa?
Zakaawaadkaasaa laga dhigay, badarkaas iyo waxyaalahaasaa gurbiyay, maana lacag iyo wax lamid ah marna ma gurbin.
Adi iskoola dhigata miya macnaha?
Iskool haa, si fiican.
Intee ku gaartay?
Ilaa iyo duqsi dhex.
Intuu ku yaala iskool kaa dhigata?
Aadan Seraaro ku yaalaa.
Aadan Seeraar.
Aa, Balcad iyo Afgooye u dhexeeya.
Qoraalkaa taqaana miya qofka markuu wax shaqada ku dirsanayo?
Haa, qoraalka si fiican waa kasaa.
Marka ka horjoogaha ku ahay asi qoraal ma aqoonin miya?
Waa kasay adiga kuneebsoo kale ka ahayd iyo xaasidnimo.
Oo kugu neebsaday.
Adigaba waa ku jirtaaye, ninkan isagana geliya ahayd. Aniga sidaas darteeda la soo shaqeeyey, wax lacagna ma qaadi jirin.
Buuggaa haysa miya? Buugga marka buugga wax lagu qoray haysa miya?
Maalinta kow falka wuxuu igu geliyey buuggan iga wareeji, buuggan kale igu bedel aanu falka igu geliyey. Kadib adiga shaqadii si beebeeno igu waday, wax mushaaraad iyo waxaasna kuma qaadayna. Kadib aniga magaaladaas soo galay, mar kalaa ku laabtay shaqadii aan lagu celin isku dayey, waa u suuro geli wayse. Magaaladii kadib kusoo noqday oo xataa waa dirnay oo dhibaatooyin badanaa lasoo kulmay.
Maxaa ka mid a?
In la xabadeeyo, hooyaday la jiljilo.
Yaa sameeyhay?
Nimanka Shabaab ma aqaan ina dowladda la isku dhiibo iyo akhligaas dhan iguma jirin.
Caqliga ma kugu jirin ma inaas dhiibaysa?
Ma hayno, mana iga sheekeyn, waa nin baadiye ku dhashay ah, magaalada dhan 6 bilood aa jooga.
Adi barkaa xagga joogta xirfadaada maxay ahayd? Maxaa qaban jirta?
Mootaa ku shaqaysi jiray.
Ficon?
Haa, mootaa ku shaqaysi jiray, beeraleyna waana.
Xamar markaa imaatane?
Xamar markaa imaadeen mootaa ka shaqaysa bilaabay, kadib mootada waa iska dhigi, shaqo mutuleel iyo xamaalnimaa galay.
Qofkii oo ku dhiibay buugga oo iqor ku dhihi jiray aawe?
Meelihiisoo ka baxay, meesha nimanka dowladdaa soo galeen. Dowladda Soomaaliya soo gashay, waa la kala cararay. Aniga hooyaday mar walba igu waani jirtay, mana igu weynin Al-Shabaab aa ka tirsanaa xilligaas, si qarsooni anoo la shaqeeyahay. Kadib waa magaaladeeda aa soo galay.
Hooyada aa kaa diiday?
Hooyaday si waa iga diiday, xataa iguma ogeyn.
Inta ma fadhidaa hooyada hadda?
Waa fadhisaa si fiican.
Meeqa Xamar joogtaa mise Xamar joogtaa?
Xamar adiga waxaa joogay muddo 6 bilood, 5 bilood oo kale ah, muddo ka badan ma joogin.
Xirfadda intee ka barata marka, intee kaaga soo orday?
Oo shaqada aad ku shaqey rabaa oo Xamar markaa jooga intale ku bartay, weli xamaaliya ah, laakiin moota macalinaa ka ah.
Mutuleel aan saaraa ma dhihin?
Mutuleel hadda la dhigaayo, weli xamaaliya ah, fuundi ma noqon.
Marka mushaar ma ka qaadi jirta mushaar?
Mushaar maya, ma jiro mushaar.
Galleyda aruurisa ma qaadanaya marka?
Adiga waxaan habal ahayn luusiyaa markaa aad iyo aad u shaqeyso, maana ma diiwaansaneen, nin lacag kusoo dhaceysana ma ahayn yaa.
Maxaa lagu siinaa?
Markaa shaqada aa ku daashid oo kale oo 3 bilood, 4 bilood aa shaqeysaa, adiga inta ruuxuu leeyahay waxa loorka oo kale nilsiyaa kala gogoosaysiin, maana wax dheef kale kuma qaban.
Lacagba ma jirtaba?
Lacag ma jirto, weligii lacag ima soo marin.
Meeqa kasoo wareegtay inta markii aad la shaqeyn ilaa hadda?
Waxaa ka soo wareegatay goortii ugu dambeysay, waxaa kasoo wareegatay 5 sano, shan iyo bar meelahaasaa kasoo wareegatay.
Iyo fariis.
Xuseen Macalin Xasan Waanjeel waayihiisa argagixisanimo ee diiwaanada lagu hayo ayaa ka bilaabmay Tashkiiliye fagaaraha la soo aada faafinta fikirka khawaarijta, isagoo dadka ugu yeeri jiray in la raaco jidkaas, ayuu isna ku helay si abaalmarin ah horjoogaha tuulada Duuraay ee hoos tagta degmada Kuntuwaarey ee gobolka Shabeellaha Hoose. Kadib Xamar ayaa loo soo bedelay, isagoona toddobaadkiiba laba mar isaga kala gooshi jiray Muqdisho ilaa iyo Afgooye si uu meelaha suurtagalka ah ugu qaado baadda khawaarijta. Shanta maalin ee kale waa daktar daawo dhireedka kula dagaalama jinka iyo sixirka. Isla isaga ayaana qaban jiray kala tuurista xaajooyinka khuraafaadka ee la isku adeegsado, shiiqow ninka ii soo jeedi iyo wixii la halmaala.
Cabdi Abuukar Joofle ah marka hore lasoo qabtay kiiskan. Marka lasoo qabtayna waa la wareystay. Wuxuu sheegay inuu argagixisada uga soo aruurin jiray baadda ay ka qaadaan tuulooyinka Alifow, Buulayarey, Waargeedow iyo Gaalgube, haddana Muqdisho uu joogo. Markii laga wareystay xubnaha argagixisada uu yaqaano eedeysanahana, wuxuu sheegay eedeysanahan oo ah Xuseen Macalin Cali, Xuseen Waanjeel. Xuseen Waanjeel ayaa kiiska sii furfuray oo inta kale argagixisada ah sheegay. Xuseen Waanjeel argagixisada shaqada uu ka hayayna wuxuu ku sheegay inuu horjoogo ka ahaa tuulada Duuraay ee hoos tagta degmada Kuntuwaarey, sidoo kalena uu ahaa xubin firfircoon oo argagixisada ka tirsan, islamarkaana ku tashkiilisa dhalinyarada degan Duuraay. Duuraayda uu horjoogaha ka ahaa dhalinyarada degan ayuu ku tashkiilinaya argagixisada.
Aadan Yar waa taqaanaa miya? Kuwa meesha fadhiya yaa istaqaanaan?
Makasaw.
Aqoon caadi ma aha inay dembi galaan iyo shabaab ma aha. Aqoon caadi yaa istaqaanaan, si caadi isku taqaanaan?
Lan hata xoogo wax yar isfahmaana lan kuwala ka argay idin yara.
Maxaa la yidhaha?
Haa, macnaha isuuna may ku kulunay garaan tulaad tanqanata iyo haysada kamid eh.
Ma dareen miya?
Makasaw.
Magaciisa asiga?
Makasaw.
Macalinka ma taqaanaa, Macalin Cusmaan?
Makasaw.
Ma dareen?
Makasaw.
Aadan Yare?
Makasaw.
Adi maxaa qabataa?
An oo Xuseen waa.
Haa.
An may goboday lan macalin ee waxa qur'aan saar i daawo dherada ka sheegeeye. Haa, meelaan lah oo gobodi buu habeen 9 saac hamiinama ya gurigay lah oo jeebay xaafada lan kala malaha goban ana leylaha i jeebay.
Qur'aan saar aa samaysaa?
Haa.
Macalin qur'aan maa taha adiga?
Haa.
Dugsi ma haysaa hadda?
Dugsi ma dhikaa, laakiin macalin quraamada ahaa, lan qur'aanka sawa ahaa.
Intee ku ahaa jirta macalin?
Ilaa alla fuuto i dhulkaas dhulkaan ku kooy aawkay bahahaay aawkay ba ku dhahlay.
Aabbaha macalin ahaay?
Haa.
Daawo dhireedka intee ka keenta adiga? Daawo dhireedka yaa sameeyo?
Daawo dhareedka?
Haa.
Daawo dhareedka baradi banaanka baka kasaay, hatana inta shaqee ta argay umtu dhan baka shaqaysaa ta inad ka shaqaysadahay maay ee kutubba an laha kutuban hatan Maxamed Irosu baa haabay usuba gabe walaa alif ma ee daawo dhareedka.
Tuula madax ka aheedaa la dhahaa, meel tuulaa haysa jirtay.
Duuray ma aan alufuutoo fidhi.
Galleyda aa aruurisaa, galley heli jirta ma?
Weligay ma aruurin nabsika.
Weligaa ma aruurin?
Weligay ma aruurin, hatta bahlay ii sheego.
Magacyo badana meeshaan ku qoran: Cali Khayre, Macalin Salaad, Xuseen Abuukar, Ma Dareen. Dadkaas anaa tashkiiliya ku qoran.
An weerdhoy dheh ma oshi an walaaq dhan ku warqab.
Ma ka warqabti?
May.
Iyo fariis adeer.
Cusmaan Mustaf Macalin Sagaar isna markiisii hore waxa uu ahaa daaci si joogtaha dadka ugu qanciya inay ku biiraan argagixisada, hadalladiisana ay ku wada milan yihiin marin habaabin iyo been qurxis ah. Waxaana uu dhallinyarada u sawiri jiray jidka mugdiga ah oo uu ekeysiinayo iftiin. Eedeysane Sagaar, ninka dadka ugu yeeri jiray argagixisinimada, ayaana mar dambe isku beddelay amiir sakawaadka baadda oo si toos ah ugu faa'iidaysta dhibaatada dadka kana qaada waxa ay haystaan. Hadda waxaa la qabtay isagoo ah basaas argagixisada ah, sida lagu soo eedeeyey, iskuna qarinaya masjid.
Cusmaan Mustaf Sagaar Xuseenaa sheegay inuu argagixisada ka tirsan yahay, sidaasaa lagu soo qabtay. Marka lasoo qabtayna isagana waa la wareystay. Wuxuu sheegay inuu ka shaqeeyo, inuu argagixisada ka tirsan yahay, gaar ahaan Muruqmaal meel la yidhaahdo oo hoos tagto Kuntuwaarey, inuu ka aruurin jiray lacagaha baadda ah oo meeshaas horjoogo uu ka ahaa ayuu sheegay eedeysane Cismaan. Caddayntiisa maxkamadda ugu soo gudbin doonaa. Eedeysanahan waa Maxamed Madyar Madareen. Madareen goobta laga soo qabto oo daawdhireedka ahayd waa goobtaas. Madareen 16 sano ayuu argagixisada u shaqaynayey. Waxa uu ka shaqaynayay qaybta baadda ka qaado shacabka Soomaaliyeed. Haddana waxaa loo soo bedelay gobolka Banaadir.
Waxaa la iiga soo qabtay ani horta meel masaajida fura masaajid ahay, mu'aadan ahay, imaamkana waa caawi jiray. Ka horna waxaan ka imaaday Shabeellaha Hoos, toddoba dugsiyaan ka soo kiciyey. Dugsiyaashii anoo dhigay Ayaa nimankan meesha soo galeen, waxay leeyihiin waxbaa la idin barayaa. Intaa ka batay warkii markii ay sheegeen, waa iga maskaxda waa ka weynatay, waa kasoo tagay. Intaa imaaday hataa haaska gadaalay ka imaadeen. Goof annaga aan degnay masaajid laga dhisay, goofliya isbaranay. Wuxuu yidhi, nin wadaada tahay, masaajidka aan kuu dhiibo furiis. See furiis liiga dhiibay. 7 san aa meesha arday masaajidka gacanta ku haya, meel kalena ma aadin, qof soconayo ma ahan. Waxaa liii soo qabtay salaad asar anagoo ku jirna ayaa ciidamada imaaday. Wiil yar 14 sano jir ah iyo ana meesha liigu soo jeebay.
Waxa madaxa kaa weyneeyey oo qaadi weyse kuu sheegay kuwaas maxay ahayn?
Dugsiga marka dugsiga aan dhiganay, nimankaana imaadeen, moogtahay argagixisa, waxay leeyihiin dooraa la idin furaa. Warar badan oo maskaxday diidaysa aa meesha ka wadaan. Marka wadatashiyan sameeyey, waxaa meesha iga soo baaday in meesha kasoo tago, soo haajir.
Maxamed Xuseen Maxamed Madaren gawaaridiisa gaari gacan iyo gaari dameer ayaa galkan soo geliyey oo ugu adeegay nabadiidka, waana Xirsi xere iyo dhaaysaare hore oo carruurta ah kitaabadii hore loogu soo akhriyey. Haddana Xamar ayuu shaqo basaasa ugu hayay argagixisada, sida eeddiisu ay tahay.
Xamaali Al-Shabaab aan haaye aan qaabilsanaay mahayna. Xamaali shakhsiyan oo nafsada tiitay yaalkay ka biiladow oo caadi ahaan nolol maalmeed aan raadsadow yahay.
Maxaa xamaali jirta?
Badeeca, galey, walilba la aamo ad ya xamaalay.
Raashinkii aruursadaana xamaali jirta miya?
Xamaali oo ana shacabka Soomaalida ya xamaali ahay, ma Al-Shabaab xamaali ma ahayn. Warkay iidan fahan, xamaali caadi ah wahayaan. Marna iritee ka xamaaladay, marna gaari gacan ka xamaaladay, marna gaari dameera ka xamaaladay.
Marka maadaama xamaali tahay, qofkii wax ku dhiiba u qaadaysa waay macnaa miya?
Haa, qofkii wax ii dhiibta waxaan iqaad meel hebel ii geey.
Nimanka markii galeyda iyo waxaasi markii dadka ka qaadayaan waa ku dhiibanayaan miya?
Marka nimanta meelona ku kulayna may waa xoog meelo u macaawinayo ka dhiibayaan, ilaan bel ramalaan ka jara baagnina sheega xaram waay. Meelo macaamilo ka dhiibayaan yana ka dhaashay un oo badanna qore aaridisana nii wadi raashinkan 5 5 kiilo ku weela oo xoog ah, malaa'i qashin ijina dhanga wadan xoog bar control yooleyngana jiyan barta control saasa kaseeday meelo la ka qeybiyay raashinkaas uni jeyni xoog i qore aaridisana ka jeey. Marar qaar beesa isiyaayan, marar qaarna beesa ma isiyaan. Dhacagaas oyoona dhacayan niijay sidaayan ya ku kulowni walana raala ka ahaa mahayna.
Kontaroolka marka intee waa markaas?
Meel allaala markaas bay dhoy roogni, meelo yoo roogan macnaha meel la eraay ideedo.
Ideeda.
Marka ana buurna ka soonahaas roogin saas oo kaleed leeyo meel allaala meel markaas iyo kontaroor iyo ee haysadan iyo macaawanada ka dhiibayan wal 5 5 kiilo eh. Ani gacantay kusoo biyay taas, xoogana kusoo biyay igura arjis anoo shaqadaas anfadaan.
Adiga tababaraa qaadata, tababar?
Tababarka tababar rasmi ah mahayn, may haayana guriga ma jiifada korto salaa subax haddii lacag masaajidka may koo waayo kor oo xoog eh jamaadi haddii la deera islaanta ma la baryaas kutuba la akhriye. Ana shileeday mahayna wali xaafadu dhow mise lankii il hoogaa ilfeedina oo xoogaa ulmo ulmo angnag ama sunnadu kuma muuqato.
Maya, tababar caadi ahoo jirdhis ah oo?
Maya, tababar caadi mahayn, may hay markun kitaaban akhriyaayo oo xoog eh haddana kasteed oo marka shacabka dhan laha aruuriyo 20 ka bere muddo bandaas bilo tumaga roogdi.
Shiikhii muxuu ahay?
Lanka oo nubaadayay oo xoogani haysiday oo walaa usan xamaaliga iyonay wala kitaaba la akhriyana eraayo xoogani wadow iyo magaashi rasmi hataa makasaan oo sheekha la eraayo, sheekha la inkasaan bis magaashi hataa makasaan ilaa dadku dhan markin weeraan ma eraayan sheekha ada dilkin weerow sheekha sheekha bis wal kala mankasaw wali la eraayo hataa makasaw ma oshaan haddaan shabaab intaas ha kamarni xoogana hayti.
Markii aa xamaaliga tahay, dadka oo safarada wareysi jirta?
Safareyda ma ahayn, waxaa ahayd ana xoogaa xamaaliga kastoo ka firfircoonay, iyada aan ku fududaay dhalinyarada kaaba kaaba ama la ahay. Marka ma yeeraana gaari dameerka ama gaari gacanka wal oo sanduuq la erawa leeya hoos ka leeya. Marka una habahidnagana emergency waxay meeshan ku qarsateen baara oo kale baaritaanka jagboontiga la sheegawna gaarigda oo una wadin ama gaari gacanka ama gaari dameerka ah tooka tooka in baarani baara jagboontiga la sheegawna.
Wareys dadka mareysis dadka?
Maya, dadka kuwa oo anaga aan nahay oo kooxdayna oo xamaaliga ah, dadka aan wareysanaya kuwaas waryaa wax maa qarsatay, waa lana heestaa, waa ujeediin waxaan dadkan dad fiican ma yaa waxaan lagu arkin oo kale. Dadka aan wareysanayo kuwaas waay. Wax kale oo ani Shabaab dhataana mari ma jirto.
Adi qur-aanka ma macallin ma ahayd minaqate?
Maalin dugsi manaa, laakiin qur-aanka xoogaa in fududii walaka kase ma xifdayna, laakiin in fududii walaka kase.
Daawo dhireedkan iyo markii taa keentay qur-aan saarka iyo?
Daawo dhireedka anoo yaraba la ibariba.
Dhirtee isticmaalay?
Ma sida dhegyaraga oo kale, filfilo oo kale, xabasoojada, malabka oo kale, meela macnaha dabakaayo ee miis yar in dhex taala alaabtasa gadgade.
Luuwadantaas, malmashaas, qashqashinkaas dhayga oo ilmaha madaxa loo saaro, ciyaalka xataa wal insheene unugun dhayka madaga ninsaar ama lali ere ansaare wardigo inkutof unkutofe.
Xirsigii waxaasaa xirtaa miya?
Waa jari jiri, laakiin waa ka baqi, waa iska dhaaf.
Ya.
Xersi waa jari jiri markii hore oona shaqada bilaaway. Bil amal markii ana jari xoogaa taag taag ama la dareemi obsidii nafteen obsidii rooji.
Intee ka dareen taagtaagi?
Macnaha lan dhalinyare inkooye ma ileeniyo walaawun dadka ma ogola, iska dhaaf amal. Marka ma isreniyo walaawun dadka le mahkeen ka dhax dhuumadan.
Goormee kugu dambeysay nimankii xamaal inaa u noqoto?
15 sin, 16 sin miya moshi waqtin ku roog adaan xoogaa dhiig kara ihay waqtin ku roog adaan ba xamar 13 sin ama la roog 12 sin wala timoshi yako nool xamar.
Inta Xamar joogto ma ku soo wicin?
Maya.
Ma kula soo xiriirin?
Mar oo dhici dacway jarta oo naagditiida ay dacweysatay oo dacwo ahaan naagditiida lemayo ma eh shuqul maka leh dacwo la keen qaba koyli eri jarta oyo ha in weereen dacwo ahaan inseedi muko garyaw.
Waanjeel intee isku barateen?
Waanjal dabakaayada tiida miilan misk intaal ya intii isukooyo isuna macalin oo dhirtaasay i walaagasay la harbiya waay marka wala oo gadaday.
Xirsigu jira asna miya?
Ana shaqadiis ma oshaanay maka dambaawo kor wali is ay dhow maka sawan, laakiin ana lan oo ganacsina oho ciyaalkana quraan saarayo dhay ansaaro waa ahaa inkooye wala oo gadade dhaygaa iga gadana malmalka sida yaraha oo kale wala oo gadade min daawad eh alaabtisa qaadade bis maylkere maal huseen ali ere walmooda maska kasaana wal armo dhaxmarti kala mana dhaxmarna anigus marjarta xataa oo ana la inkooy oo quraan ne ulmo todo widaad inshan la ari aniga ulmaadon haba laba ana eri oo wedi meel quraan haskala akhrini beesada lambarki kii ka dhiiday oo suuna qaybtiis untuuri oo kala jarta marus beesa intuuri oo wala ogaadday jarta magaa meel maal Xuseen ali ere bis may ka shaqeeyas iyo may hayti iyo sheekal man dhaxmar.
Markii oo deegaankii iyo iska warsateen, asiga inuu mar la shaqey jiray oo kasoo tegay, adna aa la shaqey jirta kasoo tagta, isku sheegteen miya?
Maye, sheeko saas man dhaxmarna anigus.
Iska fariis, aad madsanta.
Eedan Roobleh Eedan Yare ayaa isna loo haystaa in markiisii hore uu ahaa qasnajiga lacagta iyo xoolaha ee horjoogaha tuulada Reedabley oo hoos tagta degmada Kuntuwaarey ee gobolka Shabeellaha Hoose, Dhagarqabe Siidow.
Aadan Yare Aadan wuxuu ka tirsanaa kooxda argixisada Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta baadda ka qaado argixisada. Dhammaan shanta eedeysana waa qaybtaasay qaabilsanaayeen. Eedeysanaha wuxuu ka mid ahaa shabakadan, wuxuu la shaqeynaya Xusaan Wanjelo, wuxuu u ahaa xogeen. Eedeysanayaasha qaabkaanay isku hoos tagaan ayaga dhan waxaa ugu wada sarreeyo ninkaas la yidhahdo Warsame oo ahaa horjoogaha guud ee Kuntuwaarey. Qaabkaasaynu isugu hoos tagaan. Ninkan intaanu tuulo qaabilsanaa, Muruqmaalow ninkaas qaabilsanaa, ninkaan Alifow iyo Buulayari oo qaabilsanaa, ninkaan ninba meelow qaabilsanaa. Ninkaas wuxuu qaabilsanaa Duuray, kaas wuxuu qaabilsanaa, wuxuu ahaa madaxa Aadanyara, waa madaxa maaliyadda iyo haynta. Waxa uu ka howlgalayay tuulada Reydibley. Boonooyinkan meeshooda laga soo qaaday, sulsaarkaanna gurigooda laga soo qaaday. Mudane guddoomiye, marka lasoo qabanayo sulsaarkii iyo boonooyinka canshuurta ay ku qaadayeenba gurigooda laga soo qaaday.
Taliyaha howlgelinta ciidanka RRT ee booliiska Soomaaliyeed ayaa maxkamadda hor yimid, faahfaahinna bixiyey.
Gudoomiye, taariikhda markay ahayd 13-kii bishii sagaalaad 2025-ka, abaarihii 8-dii saac oo duhurnimo ayaa waxa ay soo gaartay xog ka timid wardoonka macnaha ciidanka booliiska, gaar ahaan macnaha taliska la dagaalanka argagixisada. Xogtaas ayaa macnaha aan dib u falanqeeyay, waxaa ka sameeyay operation. Operationkaas isla taariikhdii 13-kii bishii sagaalaad 2025-ka, abaarihii saacadda macnaha 6 saac iyo bar habeennimo ayaa operationkii ku ambabaxay. Waxaa kusoo xiray Macalin Xuseen Macalin Cali Xasan. Abaare kadib kiiskaas waxaa la wareegay waaxda baarista oo ciidanka Gooder ee CTU. Mar labaad kiiskii macnaha dib iigu soo laabtay waaxda baarista ee ciidanka Gooder CTU ayaa dib waxaa iigu sheegtay inuu ninkaas Xuseen ah xog uu bixiyey oo operation kale uu loo baahan yahay, taariikhdu markay ahayd 28-ka bishii 10aad 2025-ka. Sida oo kale waxaa ka samaystay qorshahaygii micnaha operationeed oo howlgaleed. Warbixintii aan ka helay micnaha Xuseen waxaa dib aan ugu howlgalay. Number one, waxaa soo qabtay Maxamed Xuseen Maxamed oo suuq ku iibinayo daawo dhareed, dukaan yar uu ku leh aa qabtay abaarihii adiga 9 saac iyo 20, 9 saac iyo 30 inta u dhexaysa. Targetkii labaad Wuxuu ahaa Macalin Cusmaan Mustaf oo isna meenaha ay masjid ku yaalay meenaha ee degmada Kaxda ee waaxdeeda afaraad oo markaas uu ku tukanayay. Xilligii salaada ku aaday, aniga naftarkayga masaajidka dhinaca ka galay, salaada la tukanay. Salaada markii laga baxay macalinka isna meenaha ay meesha ka soo xiray. Ninka kale ee la yiraahdo Aadan Yare Aadan Rooble waa nin meenaha Eelbiyood uu joogay, isna waa targetkayga saddexaad uu ahaa. Waxaa ka soo xiray Eelbiyoodka. Aniga marka soo qabashadeeda intaasa ku ekeed, wixii kalena baaritaana sii wadi. Intaasaa laigu waamadsantay.
Adiga Macalin Xuseen xog oo la dagaalanka argixisada aa idin direen?
Haa.
Kuwan kale yaa idin diray iyagana target yaa ka dhigay?
Kuwan kale waxaa noo diray xogta koowaad oo ninka koowaad oo xogta aan marka ugu horreysay waxaa helnay xog oo ka timid qeybta wardoonka ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Kadib xogtiyaa falanqeynay, ninkaanu targetkeen ahaa waa soo qabanay oo Xuseen. Xuseena waxaa laga helay baaritaankiisii, waxaa laga helay saddexdan kale oo isaga uu sheegay in uu la shaqaynayeen. Aniga marka diba waxaa iigu soo celisay waaxda Goodar iidiya manaha operation mar labaad aan ka sameeyey oo saddexdan qof waan kusoo xiray.
Shana xiran meeshan, shan.
Maya, aniga afara soo xiray. Xuseen Macalin Cali, Maxamed Xuseen Maxamed, Macalin Cusmaan Mustaf iyo Aadan Yare.
Aadan masanta iska fadhiis.
Baare Axmed Maxamed Cali oo CID booliiska Soomaaliya galkan uga wakiilka ahaa ayaa isna laga dhageystay macluumaadka natiijada baarista ka soo baxday.
Mudanan guddoomiye, garsoorayaal, baaristeena booliiska waxaa noo soo baxday eedeysanayaasha dhammaan inay eedeysanaha koowaad, labaad iyo saddexaad iyo afraad inay si khaas ah uga tirsan yihiin kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Sidoo kale koowaad, labaad iyo saddexaadna ay ahaayeen amiiro, ay ahaayeen tashkiilayaal, dad badanna ay ku tashkiileen sida ay sheegeen, qaarkood ay dhinteen, qaarkoodna hadda ay nool yihiin ay shaqeeyaan. Mudanan guddoomiye, eedeysanaha shanaad wax caddeyn oo ii sheegeen hadda u haayo ma lahan, markii laga reebo cadday qiraalka oo Macalin Xuseen uu ku sheegayo ninkan inay isa soo shaqeeyeen. Maxkamadda waa mahadsan tahay.
Waxaad maxkamadda hor keenteen sargaal hadda inta ka dhaqaaqay oo ahaa kii soo qabtay raggan kale. Si la mida sooma ahayn inaad maxkamadda hor keentaan ninka soo qabtay Cabdi Abuukar Joofle?
Mudane guddoomiye, su-aashaas waxay u baahan tahay inaan tafaasiil yar aan ka bixiyo. Ninkaas horta waxaa waaye nin hadda u shaqeeyo wasuuda u shaqeeyo oo magaal ku jiro, waa dhowr qofoodna soo qabtay oo la xukumay oo hadda magaalka ku jiro. Qofkii magaalka soo galo oo ka warhaayo oo in badan khawaarijta la soo shaqeeyey ayuu ahaa. Nooma suurtagelin marka inaan inta keenno oo wejigiisa camera soo aadino. Waad mahadsantahay.
Baaritaankaaga ma ku ogaatay waxa ka dhexeeyey ninka isaga ah iyo Cabdi Abuukar?
Wax ka dhexeeya ma lahan.
Xuseen goobta laga soo qabtay waa tagtay sooma?
Goobta waa tagay.
Goobta laga soo qabtay goobta shaqadiisa ahayd sooma?
Ma ahayn.
Gurigiisaa laga soo qabtay?
Gurigiisa laga soo qabtay.
9 saac habeennimaa la soo qabtay?
Dabcan.
Wuxuu kuu sheegay soo ma aha inuu ka ganacsado daawo dhireed?
Ima sheegin.
Macalin Cusmaan, adiga ayaa soo baaray soo maaha, min bilow ilaa dhammaad?
Anaa baaray.
Inuu macalin dugsi ahaa jiray waad ogaatay soo maaha?
Macalin dugsigaasaa ii sheegay.
Soo qabashada macalinka la soo qabanayo, habeenkii la soo qabanayo, adiga waad socotay soo maaha?
Dabcan.
Haddeer markii la soo xiraayay, xog oo qof shaksi uu baxshay ayaa lagu soo xiray soo maaha?
Haa.
Inuu kasoo tegay dugsigiisii asiga aslahaayay, inuu shabaabka darteeda asugu soo tegay ma kuu sheegay?
Maya.
Bes, waa mahadsan tahay.
Eedeysanaha warays waa la yeelatay soomaahan, Aadan?
Dabcan.
Eedda lagu eedeynayo ee shabaabnimada inuusan gelin ayuu kuu sheegay soomaahan?
Wuu ii sheegay.
Eedeysanaha baaris la xiriirta taleefanada ama taleefankiisa waa ku samaysay soomahan dhanka wicitaanada?
Waa fiiriyey.
Ma jirin soomaahan wax xiriir taleefan ah uu la sameeyey shabaab ama target oo maxkamadda la wadaagi karto?
Waa jiraa.
Wicitaano uu la sameeyey lambaro target ah oo shabaab, dad shabaab lagu tuhmaya ah?
Hal qof oo hadda xiran oo xiriir ay lahaayeena jirabo.
Su-aasha kale ku weydiinaya waxay tahay, baaristaada intaad ku jirtay ma aysan kuu soo bixin soomaahan wax cadeymo ama xiriiro kaleetood oo eedeysanaha fal shabaabnimo tuhungelin karo, marka laga reebo warbixinta uu Xuseen bixiyey?
Ma jirto.
Maxkamadda waa mahadsanta.
Xeerlaaliye Gaashaanla Dhexe Axmed Cabdallah Ku-xigeenka xidhalyaha guud ee ciidamada qalabka sida ayaa isna maxkamadda ka codsaday in lagu xukumo ciqaabta ugu adag ay dhigayaan qodobada lagu soo eedeeyey eedeysanayaasha.
Mudan guddoomiye, eedeysanayaashan waxa ay dhaqaale ka soo aruurinayeen dad maati ah, masaakiin ah, beeraley ah, ka soo barakacay xataa deegaanadooda, aan wax beeran karin, waxba aanan haysanin. Waxay ka qaadayeen xoog, waxay uga qaadayeen inta yar ay haystaan. Sida aan ognahay, kooxda argagixisada waxaa muhiim u ah dhaqaalaha ay ka qaadaan dadka beeraleyda ah iyo ganacsatada. Muhiim ayay u tahay. Waxay muhiim ugu tahay inay ku maareeyaan howlgalladooda. Waxay muhiim ugu tahay inay mushaar ku siiyaan xubnahooda argagixisada ee u dagaalamaya iyo kuwa qaraxyada sameynayaba. Waxay muhiim ugu tahay inay abuuraan cabsi iyo go'doomin, inay ku abuuraan shacabka Soomaaliyeed. Dhaqaalaha muhiim ugu tahay. Waxay sidoo kale muhiim ugu tahay argagixisada in ay qaraxyo ka sameeyaan dhaqaalahaas ay ka qaadayaan beeraleyda iyo ganacsatadaba. Haddaba mudan guddoomiye, dhaqaalahaasi laga qaadayo dadka beeraleyda ah waxa ka soo qaadaya ee guri guri iyo beerbeer ugu tegayay shantan eedeysane ayaa ka mid ah ee maanta maxkamadda aan hor keennay. Mid walbo wuxuu ugu magacaabnaa kooxda argixisada tuulooyin, mid shan tuulo ku qornaa, mid laba tuulo ku qornaa, mid hal tuulo ku qornaa. Mid walba tuulooyin ayuu ku qornaa oo wuxuu uga soo qaadayay beeraleyda meeshaasi ku dhaqan, ayuu xoog uga soo qaadayay lacagaha baadda. Baadaas argixisada waxay ku sameynayeen, mushaarna waxay ku siinayeen xubnahooda u dagaalamaayo, xubnahooda dhagarta ka shaqeynayo iyo xubnahooda qaraxyada fulinayo ayay ku siinayeen. Mudane guddoomiye, eedeysanayaashani keliya kuma ekeen inay dhaqaale ka soo aruuriyaan beeraleyda, ee waxay sidoo kale sameynayeen tashkiilin, inay ku tashkiiliyaan dhalinyarada tuulooyinkaas ee ayaga xukumaan soo baxaayo ee 15 jira iyo 14 jirada ah, ayay waxay ku tashkiilinayaan inay argixisada ka mid noqdaan. Sida maxkamadda aan ka hor caddeynay qiraalka eedeysane Xuseen Waanjeel, wuxuu argixisada ku tashkiiliyey dad ka badan 30 ka badan ayuu argixisada ku tashkiiliyey, oo qaarkood maanta maxkamadda ay hor fadhiyaan, qaarkood weli argixisada ay ka tirsan yihiin oo qiraalkiisa uu ku sheegaayo in hadda ay ka shaqeeyaan argixisada uga soo tagay. Haddana waxaa loo soo wada bedelay shanta eedeysane inay magaalada Muqdisho ka tashkiiliyaan dhalinyarada hadda soo baxayso. Weliba meesha ay joogaan eedeysanayaashan ay degan yihiin waa meel barakacayaala, waay meel barakacayaal ah, dad qaxooti ah oo ka soo barakacay dhibaatada argixisada ay ku hayso gobolladaas ka soo barakacay ayay ku hoos nool yihiin eedeysanayaashan. Dadkaasi maatida ayay haddana uga faa'iidaysanayaan inay argixisada ku tashkiiliyaan, kadibna duurka ay u diraan. Mudan guddoomiye, eedeysanayaasha meesha laga soo goobaha laga soo qabtay oo dhan waa goobo buushbuush ah oo qaxooti ay degan yihiin laga soo qabtay. Halkaas ayay ka wadeen haddana tashkiilinta argixisada. Markii goobtooda loogu tagay oo qabashadana, waxaa laga soo helay boonooyinka argixisada ay ugu shaqaynayeen iyo suulsaarkiiba laga soo helay. Sidaa darteed, mudan guddoomiye, waa ku caddahay eedeysanayaashan mid walbo faldambiyeedka aan ku soo eedeynay oo ah ka tirsanaashaha kooxda argixisada ee Al-Shabaab, u qaadista lacagaha baadda ah ee laga qaado dadka beeraleyda ee maatida ee degan gobolka Shabeellaha Hoose, iyo sidoo kale ku tashkiilinta argagixisada dhalinta Soomaaliyeed ee hadda soo baxayso. Waxay dhibaato weyn ku haayeen gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Kuntuwarey. Saa darteed, mudan guddoomiye, mudane garsoole, maxkamadda sharafta leh, waxaan maxkamadda ka codsanayaa in eedeysanayaasha shantaa ee maxkamadda ku xukunto ciqaabaha ugu adag ay dhigayaan qodobada aan kusoo eedeynay. Maxkamadda waa mahadsantahay.
Qareennada oo difaac adag kala hor yimid eedda xafiiska xeerlaalinta ayaa maxkamadda weydiistay in muwaakiliintooda ay siiso xorriyaddooda.
Waxaan qareen u ahay labada eedeysane, eedeysanaha koowaad iyo eedeysanaha afraad ayaan qareen u ahay. Mudane guddoomiye, markaan ka bilaabay eedeysanaha koowaad, waxaan rabaa Cabdi Abuukar, anoo ka duulaya hadalkiisii, weli aan aaminsanahay isaga iyo muwakilka ee kaleba inay si dhabta u hadleen, waxba ayna qaraninba, xaqida ka abbaareen, wixii jira sheegeen. Waxaan marka in maaragtay loogu simo, loogu ekay intay ka hadleen. Cabdi Abuukar wuu sheegtay, ma qarinin inuu mar hore uu magaalada uu deganaa uu nimanka ayaga ah badar ma qaadi jirin, lacagna ma qaadi jirin, maxaa yeelay uma tababarnayn. Nimanka waa naqaan, nimanka lacagta lacaga u qaada waa niman u tababaran. Marka ninkan wuxuu qaabilsanaa keliya inuu soo ogaado reerka waxa u soo gaay badara si loogu dhiso sakadii laga rabay, xogta inuu qoro gudbiyo bas soo qaabilsanaa. Marka waxaan codsanaa marka hore intaa iyada, maadaama wax kala caddayn aan lahayn, horta inta uu sheegtay in lagu ekeeyo oo aan loogu darin Inuu lacag qaadi jiray ama raashin qaadi jiray, xisaab buu qori jiray, wuuna gudbi jiray keliya. Maxaa ku kalifay marka, mudane guddoomiye garsoore? Waxaan rabaa, saan ognahay meelaha nimanka ay haystaan dadka ku nool siday ula dhaqmaan waa ognahay inay cabsi geliyaan. Ka noqoshada Al-Shabaab waxaa ka mid ah cabsigelin, in lagu cabsi geliyo. Marka magaalada ku dhalatay, aad deganayd, ku noolayd, marka lagugu cabsigeliyo, lagugu qasbo, lagugu jujuubo, waxaa dhici karta inaad noocan ma u jilcdid. Marka iraadadiisa iyo ku talagelkiisa marna ma ahayn ee waxay ku ahayd qasab. Waxaa mudana guddoomiye xusid mudan, waxaan gelayaa mowqifka labaad. Maxamed Xuseen ku dheeraan maayo, isagana waa eedeysanaha labaad ee dhabta u hadlay. Waa mudana guddoomiye, xaqiiqa jirta waxba ma qarnin. Ninkaas xamaali buu ahaa, meel buu ka xamaalan jiray, wuuna caddeeyey baaruhu Shabaab ka hor buu xamaal ahaan jiray uu yidhi. Maaha inuu Shabaab xamaal u noqday, xamaaligaas ku shaqaysan jiray oo xoog badi jiray. Nimanka marka meesha uu ka xamaalanayay iyagaa haysta. Marka waxay ku qasbeen, maadaama nin fircoon uu ahaa, nin dee horena diinka u bartay uu ahaa, waxay ku qasbeen maadaama meeshana uu kaaba ka ahaa, meesha wax laga xamaalo uu kaaba ka ahaa, in badarka mucaawaradaas uu soo sheegtayba ay u qaadaan. Meesha la leeyahay waxba uu jaajuusi jiray maba jirine, isaga caddeeyba, ku laaban maayo. Sanduuqyada ku rakiban gaari dameerada oo wax lagu qarsan jiray ayaa dheheen noo baar in wax lagu qarinayo. Marka waxaan rabaa isagana guddoomiye in loogu ekeeyo inta isba uu sheegtay ee ikaba aan la saarin. Mudane guddoomiye, labada muwakil maadaama hadda aan caddaynay inaysan waagii ay nimankaas ag joogi jireen inaan iyago khiyaarkooda ku raacin iyo jacaylkooda iyo raalli ahaanshooda aan ku raacin, ee qasab deegaankoodii loogu yimidoo lagu qasbaa yihiin, kadibna si iskooda uga soo haajireen labadoodaba. Macalinka Xamar wuxuu joogaa 13 sano iyo Xamar ku nool yahay oo howlaha daawadheereedkaas ka shaqaysaayo, lagu yaqaanaayo oo caan ku yahay. 13 sano marka nin Xamar deganaa waa dareemi karnaa inuusan hadda nimankaas war badan ka hayn karin. Marka in waxaan codsanayaa eedahan inta keliya xataa iyaga ka taaban kara, maadaama ay khiyaarkooda aynu ku imaanin, in laga daayaba dhammaan, laga daayo, laga diido eedaha loo jeediyey in lagu waayo. Saasoo kaleetana nimankaas waa niman hadda odayaala oo duqooshina weeye. Waxaan codsanayaa maxkamad sharafta leh in xorriyaddoodii la siiyo, maadaama khiyaarkooda waxba ayna ku sameyn. Maxkamadda waa mahadsanta.
Mudane gudoomiye garsoore, waxaan anu avocaato ahay Xuseen Macalin Cali Xasan Wanjeel. Xuseen hadda markii loo jeediyey wuxuu ku jawaabay anigu ma gelin. Mudane gudoomiye garsoore, Xuseen wax caddayn ah oo loo keenay inuu Al-Shabaab yahay ma jirto, oo makhraati ah ama dukumentiisa ama telefonkiisa leeyahay dad buu la xidhiiray, asagana waa iska beryeelay. Aslul baraa uu marka ku taagan yahay. Haddaan u gudbo, Xuseen waa nin mudaawaadka dhareedka ka shaqaysto, weydow degan, iska reer tabareeda. Laba jeeroo horena la xidhay. Labada jeeroo hore la xidhay wax dembi ah oo lagu helay ma jirin, waa la sii daayay. Mudane gudoomiye garsoore, qodobka 13aad ee ka hadlahaye eedaysanaha ee xeerka habka ciqaab Soomaaliyeed faqradiisa saddexaad wuxuu sheegayaa eedaysanuhu haddii go'aan laga gaaro waxa loo haysto, ama maxkamad ay ku xukunto, ama haddii kale ahayn laamaha amniga ay ayagu go'aan ka gaaraan inuusan qofkan dembi uusan lahayn ay sii daayaan, isla dhacdadii nafsu dhacda inaan lagu soo eedeyn karin. Marka waxaan la yaabanahay hay'adda NISA laba jeer xidhatay, baartay, sii daysay, in haddana la dhaho booliskiiba haddana ku helay dembiga. Waa arrin cajiib leh. Saa darteed, mudane gudoomiye garsoore, qodobka 13aad faqrada saddexaad asagoo loo cuskanahaye Xuseen, maxkamadda waxaan ka codsanaynaa aslul baraa'adiis in loo raaco, la sii daayo. Maxkamadda waa mahadsanta.
Wabacd salaam, magacay waa Abukaati Cabdulqaadir Cusmaan. Waxaan qareen u ahay Cusmaan Mustaf Sagaar, loo yaqaano Macalin Cusmaan. Muduna guddoomiye, garsooryaal maxkamadda sharafta leh, Macalin Cusmaan waa nin macalin qur'aan ah, macalin dugsi ah. Tuulada la leeyahay Muruqmaal oo meesha ku qoran wuxuu ku hayay macalin dugsigo ku ahaa. Waa weydiiyey, waa ii sheegay, qaraabadii way joogtaa, macalimiintii dhammaantooda way caddeeyeen macalin inuu ahaa dugsigaas ka shaqaysanayay, ardaydaas wax bara jiray, asigaa diyaar la ah. Bedelkeedii waxaa la yidhi waxaad tashkiilisay dadkii, waxaad xukumaysay tuuladaas, Wax ka jiro oose Ilaahay abuurtay, mudana guddoomiye garsooryaal, ma jirto. Sababtana waxay tahay nin wax xukumayey, amiir ah, jooga tuulada, macalin dugsi ah, dhoowey ay tahay, barwaaqaysan, wax dhibaataysa ka jiran, ka soo tag qaxooti soo dhex deg, yaa meel gurigaadii iyo ilmahaadii iyo waxaad oo dhan intaad soo rarto qaxooti keen, maxaa ku qasbaya? Asagaba amiir ebe, nin dhana tuulu xukumaayo waaye. Wax ka jiro se Ilaahay abuurtay midna ma jiro. Macalin Cusmaan si la sheegay, nin xiran oo asiga hadda qiraalkiisa la akhraaye ayaa sheegay, saasa darteeda ayaa xabsiga loo geliyey. Nin masaajid joogo, imaam oo nin masaajidkaas imaamka kaalmeeyo, mu'adanka ah, masaajidkiina yaallo, jamaacadana ay ku xeeshan tahay, nin qarsooda maaha. Dadkaas abaabulayo qaxootiga ka mid eh ama meesha joogay qof ka mid eh, hataa gabar oo Macalin Cusmaan maantaas kiciya amba waxaasu sheegay oo maanta maxkamadda la hor keenay, macalinkaasaan yiri an waa ka diida leedo, aabe lama hayo. Waxaa ku sii xigo waa gacansiin. Muxuu ku gacansiiyey argagixisada? Macalin Cusmaan yow dhibaateeye, yaa wax u haysto lama hayo. Maalgelin, cid as maalgeliye oo Macalin Cusmaan lacag aska tuuray mobeelkiisa hatee baaristii lagu sameeyey liiskii intii Macalin Cusmaan lacag asu tuuray oo argagixisada ka mid ah, ama meel lacag as geeye, amba bengi lacag as dhigay, amba shirkad meel as geeye oo Macalin Cusmaan hay-adaha baaraha baarista ay ka keeneen midna ma jirto. Mudana guddoomiyey garsooryaal maxkamadda sharafta leh, Macalin Cusmaan waa nin waayeel ah, 45 jir ah. Maanta aan taaganahay wax caddeemo ah oo dhaafsiisan ninka xiran oo la leeyahay arrintaas ninkaasaa sheegay aysa ahayn oo maanta loo hayo Macalin Cusmaan, mudana guddoomiyey garsooryaal maxkamadda sharafta leh, midna ma jirto. Macalin Cusmaan oo 45 jir ah maantana maxkamadda hortaagan, meel argagixis ah soo biiran aysan jirin. Mudana guddoomiyey garsooryaal maxkamadda sharafta leh, waa codsanayaa si degdeg 122 xeerka habka ciqaabta Soomaaliya macalinkaas qur'aanka ah, ahlu qur'aan ah, inay xorriyadiisa uu soo celiso maxkamadda sharafta leh. Waa mahadsantahay.
Waxaana qareen u ahay eedeysanaha shanaad ee garmaqalkiisa maanta maxkamaddu fadhiso lagu magacaabo Aadan Yare Aadan Rooble. Muwakilkayga waxaa lagu eedeeyey ilaa shan qodob, afar qodob uu xafiiska xeerlaalinta ku sheegay inay uu ahaa uruuriye sakawaadka kooxda argagixisada u qaabilsan. Waxaa laga rabaa cadeymo inuu keeno. Caddeyntii baarihii meeshaan soo istaagay wuxuu sheegay inaysan jirin wax caddeyn ah oo loo haayo muwakilkayga, una xiran yahay muddadii lasoo qabtay ilaa hadeertaan warbixin uu bixiyey eedeysanayaasha mid ka mid ah. Muwakilkayga, mudane guddoomiye, mudane garsoore, waxaa la yidhi waxaa tahay Shabaab, sakawaadka ayaa u qaabilsaneyd. Lama cadeynin meesha uu Shabaab kaga biiray, taariikhda uu ku biiray iyo shaqada uu qabanayo markaasi dad uu u qabtay. Tusaale, dad la leeyahay lacag ayaa laga aruuriyey ama sakawaadkii intuu qabanayay ayuu hanti ka qaada, lama keenin. Sidoo kale, mudane guddoomiye, mudane garsoore, lama keenin cidda la leeyahay waa la shaqaynaysa oo waa ka tirsaneed ee ah ee Shabaab, amiirkii ama ciddii markaas maamuleysay oo uu hoostagayay, xiriiro teleefon oo dhex maray uu amiirkii iyo ciddii maamuleysay kula xiriirayay. Adduunyada tiknolojiyad waaye, qofna ma jirto qof kaleetood lugta intuu ku raadiyo xog ku siinayo. Cid walba wada xiriiraysa waxay ku wada xiriiraan aalad, waana teleefonka. Teleefonka muwakilkaygana lagama helin. Sidoo kale, mudane guddoomiye, mudane garsoore, ma jirto cid free ku shaqayso oo lacag la-aan shaqayn karto. Lama keenin lamana cadeynin wax cadeyn ah oo lacag ah oo la leeyahay Shabaab ayaa siiyeen, Shabaab intuu ka tirsanaana mushaar ahaanay u siinayeen, lama cadeynin. Muwakilkayga maadaama asalka uu yidhahdo falka ma gelin, iyadii ayaa u laabanaynaa. Mudane guddoomiye, mudane garsoore, xafiiska xeerlaalinta markii doodiisa ku jiray 114, isaga uu xoojinaya dood afeedkiisa uusan u haynin caddaynta iyo marag muujinta, wuxuu ku marmarsibooday ama uu sheegay warbixin ah in eedeysanayaasha uu muwakilkayga ku jiro inay degan yihiin koob barakacyaal ah, goobtaas barakacyaashaana uu u degan yahay si uu shaqo u qabto. Mudane guddoomiye, mudane garsoore, asalka qofka inuu meel dego ama goob deegaan uu degay dembi ma aha. Qofka meesha uu degan yahay ee lagu sheegay waa goob barakacyaal ay degaan, dad badan oo barakacyaalaa degan. Xafiiska xelaalinta goobtaas haddii loo asteeyey inay Shabaab degan yihiin ama uu arko in goob Shabaab uu dega ay yihiin, waxay ahayd dadkaasi deegaanka ah ee wada degan goobtaasi inuu soo wada xiro, maxdarka dacwadda lala keeno, sida muwakilkayga loogu eedeynayaba goobtaas. Mudane guddoomiye, mudane garsoore, qofka duruuftiisa nololeed meesha ay geyso ayuu degi karaa.
Muwakilkayga wuxuu ka shaqaynaya ceelbiyood uu waardiye ka ahaa. Nin ceelbiyood waardiye ka ah intuu filo ka kireystay Xamarweyne iyo Shibis ma degi karo, duruuftiisna nololeedna ma gaarsiinayso. Taas marka, mudane guddoomiye, mudane garsoore, waa dood aanan ku salaysnayn aqli ahaan iyo caddeyn ahaanba intaba uu xafiiska xeelaalinta iska yiraahday. Mudane guddoomiye, mudane garsoore, maadaama aan la cadeynin lana keenin wax cadeymo ah oo la xiriira arrintaasi, waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanayaa arrimo dhowr ah ay ugu horeyso in eedeysanaha aan qareen ku ahay qodobadan xafiiska xeelaalinta uu kusoo eedeeyey ee shanta qodob ah ee ciqaabtooda 25-ka sano iyo 30-ka sano ay tahay uu caddeyn waayey, caddeyn iyo marag muujina uu keeni waayey, inay marka hore maxkamadda ku weyso oo dhammaan eedahaasi maxkamadda ay ka bariyeyso. Sidoo kale, mudane guddoomiye, mudane garsoore, in muwakilkayga sida ugu dhaqsiyaha badan xorriyadiisa dib loogu celiyo. Sidoo kale, mudane guddoomiye, mudane garsoore, waxaa maxkamadda ka codsanayaa in muwakilkayga inta uu xirnaa, maadaama reerkiisii iyo noloshiisii iyo ilmihiisii, hooyadiisoo xanuunsan oo sariir saaran uu ahaa cidda qaada ee dhigta, uu mas-uuliyaddaasi ku gabay ama uu ku waayay inuu guto, ducadii waalidkiis uga qaadanayeen ay u aqoonsadeen hay-adaha baarista, caddeen la'aanna ay maanta maxkamaddii hor keeneen ayagoo halahaasi haystay, in ay ku xukunto magdhowga intuu xirnaa muwakilkayga. Maxkamadduna waa mahadsanta.
Maxaa ka fahantay doodda? Doodda maxaa ka fahantay?
Dooda bay ka fahmay ini abukaatiyaaga in halgimaayeen.
Waa ku halgameen.
In halgameen waan cadaaladda aan hadaleen.
Warkooda cadaalad waa.
Haa, cadaaladu maayo. Ana Al-Shabaab ma ihi, ma noqon ya ka eri hatana meela teegana abakaatiyay runtayo xaaskayga oo Saruur Xuseen Aadan la eraa hata bulshadunka dhex jeerta noolaliya ku quursatay guryaasha dhan Shabaab gubtay hata qaniimilin haysada xaramoqoje aan inta koysid biyaa jilahay gobadi madi walaalkay Axmed Yariisow dadkaas malha biyawle an dadkaasay sahay erahayan walahay gobaday sembir xafiisay roogay an biyaajadu waa sede.
Meeqa mara lagu xiray adiga?
Oo dawlad hay gobadaas waa. Biyaajadu waa sede.
Biyaajadana saddex ah.
Haa.
Adi maalin kasta maxaa lagu xiraa? Maxaa samaysaa?
Oo shaqada aan shaqeeya waa. Ana daawo dhereeda ka shaqeeya, dadka quraan saare, jinka dabiibe, qalalka masruuca dabiibe, dadka oonayto.
Qalalkaa daawihe?
Nabad yaa.
Qalalkaa daawihe?
Haa.
Maxaa ku daaweysaa?
Kitaabe lanku Axmed Yariiso oo qaba kitaaba aan leeyma fikrid ma ah kitaab baan lahaa Axmed Yariiso oo qaadi lix kutub usi oo qaba.
Maxaa ku yaala?
Arag maay adiga naftada maxkamad ma ihidiya wala kiyaalan arag maay geedoy oonaytow jinka laka dabiibe fadi mise qur'aanka jinka laka dabiibe fadi dhikaayan usi oo qaadi usi haay lix kutubu.
Jinkana maxaa ku daaweysaa?
Diinta Ilaahay igeeda laka daaweeye.
Adi qur-aanka ma dhamays?
Haa.
Xaafid maa taha?
Haa.
Qur-aanka xaafid maa ka taha?
Haa, day dalab.
Dadkaan dhan mataqaanid miya dadkaan?
Aadan Yare rajistrig hatali sheegaw yana kulmi rajistrigana miska galna rajistriga ana tol bohraad bari ileeli in dhiibideen waana miska galna ani in haay kan onay taw shabaaba ka maalgeliyahay laha ka jaajusay on lahay ihiriya ka mid ii to rajiskrana tolka bohraad i bari ileela ya markhaata ka eh usi in dhiibidi tolka.
Ase laba qayb maa kala tihiin?
Ma miska galsinini bohoraad bari ilaali in dhiibidi rajistriga maana miska galsinini waa been abuur qaaran tolaad lankahoba dhimida masaakinga ena danyara ena buushle ena qabrigi hawaadi miska bii korna kafanti miska bii korna se inis duugan rajistri laha ka aas aasiyahay kan hata inta ana ka argaa inta laha ka biyaya ka mid hay rajistrigaas tola in dhiibidi tola ka maamulaay ma Al-Shabaab min ka sheegayaan tolka hatan inta walka dhaha hele.
Registerka marka asiga raba miya tolka isku dhex qabateen miya?
Maya, Allahayka Allah la isku qobni jara laakiin Aadan Yare ma ah.
Aadan Yare kaas mu qaraabihiin?
Aadan Yare anis walba misku qobane walaala ena ihela ena horna misgalan.
Ma aqaanaa leedahay waana walaalna waa naha leedahay ma aqaan ma dhihino hadda adiga.
Miska saara mis qobana maay badi kasoo mayle ku kulmay tolka sida oo kale hatan tinadka ama inta ma aragahayto tol ma kulungne umud ma kulungne kasaase mayaad laakiin danta siin kulmidi lay kashal tabaasan ku kulmaasan ma aha dagana kulmidi waan kashal tarni.
Qofka kale macalinka mu aha qofka wuxuu iga gada jiray dhahayo maada ma heno qofka.
Haa.
Waxbaa ka gada jirta soo maaha?
Haa, daawdhireed haa waa gada.
Wax maa ka gadatay weli?
Haa, marar baa walka gadadi.
Dhowr jeer wax ka gadatay?
Haa.
Ee ma aqaan maxaa u dhahay noo wareerihi marka?
Hee, aqaanto madun meelun wal kale aragda ada dhalashada intee ka dhaladi intee ku kooy walaas ila lan suuq golay ku kulmay walaa suuq lan kasa fidhi ha wala gadahay intaasa fade hoo hoo taas aqoon ma eh suuqa la ku kulmay.
Isku xirfadaad tihiin miya adiga? Jinka waa wada daaweysiin asiga adiga?
Intalay ka aragi an intalay ka aragi usoo walaagun gadaw ini jin daawayaw ini jin in daawayaan ma sheego kor, laakiin usoo walaagun gadaw inta ka aragi.
Alaabtaa ka gadanaysa soo laguma daaweeyey jin iyo waxaas?
Haa.
Alaabtaa ka gadanaysa maxaa lagu sameeyaa?
Alaabta iska gadaw tii jinka laka suubiyaayo geedu geed.
Jinka suubiyaayo maaho, marka isku xirfadaa tihin miyaa marka?
Haa.
Oo Macalin Cusmaan ma taqaanidu?
Macalin Cusmaan ini masaajidka mu'aadanka eyle aragnay ma aqoon kal manislihiini.
Weligaa caadi mu aragta horta?
Soo masaajid mu'aadanka ee Macalin Cusmaan leyle aragnay ma sheekoysan. Walba manoo dhexay islaamnimo ma ishi maaha.
Boonada iyo maxay tahay boonada, maxay tahay boonada?
Boonada rajistrig la sheego leba boono ma jarta.
Rajistrihii oo qaraabada miya?
Ha, rajistrig qaraabada indhibiti baxal oo suulsaar eh niman oo odayaal eh oo xaaji ka jiraan maalin sida iin sheegan anin uma ushi ah yoo iin sheegan suursaar hawadanga idi inga sheenen hee kalna may hay hee tabeeli xaajidoo ka jarnay an baahanay walgaday hagadaanay hagadanay hakadanaysinay saasama dun in wedana ogaantee lahaaw sidiyaa idika ka dhaafinas idika helmaamen walaalkan sheegaw iyow lanki sheenayna hataa magaajay sheego kor nambara laka helo kor.
Adiga Aadan Yara intee iska fahmi weyseen?
Waan jeel waxaa iskula jirnay, qaraanaa iskula jirnay, qaraanaa iskula jirnay, waa badneen dad 100 gaara ayaan qaraanaa iskula jirnay. Qaraan waa iskhilaaf, waa ku kala baxnay, aan mid kalaan suubsanay, intaasa ogaa, wax kale ma ogaanay.
Qaaraana iskula jirteen?
Qaraanaa iskula jirnay, haa, oo bishii $5 qaaday.
Oo qaraabada miya markaas mise waa?
Haa, wixii tolka eh, tolka eh, tolka, wixii tolka eh oo Xamar joogo.
Marka lacagta laisku aruurimo qofaa la siinaa mise ayuu tacman waa miya?
Qofka aruurinaya hayna, markii qof dhinto ayaa laga duugaa, kafan laga biraa, baawur lagu dhiibaa.
Waa qaraabanimo waa marka.
Haa.
Adi marka qaraabadii maa ka baxaysaa, qaraabo kala samaysata marka?
Waa isku khilaaf, qaraan waa ku kala baxnay, qaraan kala samaysan aniga.
Qaaraan kala samaysan.
Mid kala samaysan, haa.
Wuu ku sheegay adiga inaa Shabaab la shaqey jirtuu sheegay.
Hee, hadda hala adeehe waa yahay ana.
Maxkamadda maxaa ka codsee?
Maxkamadda waxaa ka codsadaa maxkamad sharaf leh aniga horida isiis.
Maxkamadda maxaa ka codsee?
Ini aan cadaaladay si degdeg ah ka hela.
Maxaa codsanay?
Maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa inay horeyda isiid.
Ma dareen adiga maxaa codsay? Maxkamadda maxaa ka codsay?
Maxkamad bay ka codsadaa inay xornimada isiyada.